Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan joogaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan saaka ka codeeyey, anigoo ah Xildhibaan Axmed Kuluc, xaafadda Golis, santarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Puntland Badhan. Runtii doorashada saaka ka socota gobolka Sanaag ee degmada Badhan waxay farriin u diraysaa dad badan, waxayna farxad u tahay dad badan oo reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba ah. Runtii waxaan u malaynayaa intaasoo jeer baa laysku dayey in doorasho laga qabto, laakiin ma suurtoobin. Maanta waxaa suurtoogeliyey maamul dowladda Puntland inay ka hirgasho. Waxaan halka uga dirayaa shacabka reer Puntland, khaasatan reer Baramood, inay maanta u tahay maalin weyn oo runtii wax badan u horgeli doonaan. Shacabkii awooddooda lagu soo ceshay ay si nabadgelya ku codaynayaan, wax dhibaataa aanay jirin. Waxaan ku faraxsanahay degmada Badhan oo ah magaalada deegaan doorashadayda inay isbeddel ka dhici doono runtii, taasoo u soo jeedi doonto horumar sida mashruuca JPLG oo dadku ay heli doonaan laamiyo iyo eerboodo iyo waxyaalo badan ay heli doonaan. Runtii waxaan fariin u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Hargeysa oo dhowr jeer isku dayey inay meeshan sanaadiiq keenaan, laakiin ay u suurtoobi weyday. Dadkani waa dad reer Puntland. Waxaa ka dareemaysaan 20 sanno sanduuqii alla ag taagneedeen ay diideen in maanta Puntland ay keentay sanaadiiqda codbixinta oo u hirgashay. Waxaan kaloo farriin u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo yidhi doorashada Puntland ayaa ku burburaysa. Madaxweyne, waa ka xunnahay in Soomaaliya qayb ka mida doorasho ka dhacaysa inaad tidhaahdid waxaa ku burburaysaa Puntland. Madaxweyne, arrintaa waad ku cebowday. Waxaan ku odhan lahaa mar dambe hadal oo wixii aad ku hadashay shacabka reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba raaligelin ka bixi, waayo waxaa socota doorashadii oo ka dhacaysa gobolka Sanaag kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga qayb qaato horumarka dimuqraadiyiinta, codaynta iyo, maxaan ku rahdaayey, in shacabku uu noqdo shacab doorta qofka iyagu ay doonayaan. Runtii aniga waxaa farxad iyo asaaka magaalada Badhan inay noqotay magaalada ugu wanaagsan marka la eego xagga nidaamka amniga, dadku say u codaynayaan, say u rabaan inay maaragtay qofka iyagu ay rabaan ay doortaan. Waxaan hambalyo u dirayaa runtii saaka farxad bay aniga ii tahay, farxaddeeda ma soo koobi karo. Meeshan hadda aan taagnahay waa dugsiga sare ee Alnuur. Runtii iskuulkan waxaan ahaa asaasayaashii iskuulkan, waana ku faraxsanahay in maanta iskuulkan uu xarun yahay isaga laftiisu oo laga codaynayo. Magaalada waxaa yaalla seejooyin badan oo laga codaynayo. Guul bayna u tahay reer Baramood. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa guddida TPEC oo runtii shaqada si hufan oo cadaalada oo dhexdhexaad u qabanaya. Waxaan hambalyo u dirayaa ururada nala tartamaya. Anigu waxaan ka tartamaya ururka Kaah, waxaan u socdayey ururka Kaah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka tartamo magaalada Badhan oo ururka Kaah uu la soo baxo golayaasha deegaanka aqlabiyaddiisa. Waa mahadsantihiin.